Maleeshiyaad hubeysan ayaa maanta la wareegay xarunta dowladda hoose degmada Goldogob ee gobolka Mudug, sida ay sheegayaan wararka RTN uu ka helayo halkaa. Goobjoogyaal ayaa sheegay in raggan hubeysan ay xirxireen wadooyinka soo gala xarunta, iyagoo gebi ahaanba joojiyey dhaqdhaqaaqii shaqaalaha ee maanta. Shaqaalaha dowladda hoose ayaa la sheegay in loo diiday gebi ahaanba inay gudaha u galaan xarunta degmada. Ilo xog ogaal ayaa sheegay in maleeshiyaadka ay ka godoosan yihiin xilka qaadis lagu sameeyey agaasimihii waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Goldogob, Cabdiqani Cabdinuur Cusmaan. Mas'uuliyiinta degmada iyo odayaasha deegaanka ayaa ku howlan xal u helidda khilaafkaas ka dhashay xilka qaadista agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose ee Goldogob, Master Cabdiqani. Sida wararka soo baxay ay sheegayaan, waxaa socda wadahadallo lagula jiro maleeshiyaad ka qabsaday xarunta dowladda hoose si loo helo jawi ay ku socon karaan adeegyada maamulka uu hayo dadka deegaanka. Ma jirto ilaa iyo hadda wax war oo ka soo baxay maamulka degmada ama laamaha ammaanka Goldogob oo ku saabsan xiisadda ka taagan degmadaas, inkastoo waxgaradka deegaanka ay bilaabeen dadaallo xiisadda lagu qaboojinayo. Lama oga sida wax isku bedeli doonaan saacadaha soo aadan, waxaase jira cabsi badan oo ay qabaan dadka deegaanka, kuwaas oo sheegaya in muhiim ay tahay in la dejiyo xiisadda oo raadad wanaagsaneen ku yeelan doonta xaaladda degmada Goldogob. Xared Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.